Guddida waalidiinta ee ardaydoodu wax ka bartaan dugsiga Abaarso iyo jaamacaddiisa iyo qaar ka mid a waalidiinta ardaydaasi oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Hargeysa ayaa waxay ka hadleen xaaladda guud ee dugsigan Abaarso. Sidoo kalena waxay waalidiintani jawaab adag ay ka bixiyeen hadallo hore uga soo yeedhay culimadiinka dalka, siyaasiyiinta iyo bulshada kale Somaliland oo ku eedeeya dugsigan Abaarso iyo jaamacaddiisa in ardayda la baro waxyaabo diinta Islaamka ka soo horjeeda, isla markaana lagu faafiyo diin aan haynta Islaamka. Waalidiintani waxay dhammaantood cabasho xoogan ay ka muujinayaan, isla markaana ay ka hadleen in ubadkooda la flagaadeeyey oo sharaftooda iyo diintooda meel looga dhacay. Waxa ayna bulshada dadka hogaanka u haya oo ay ka mid yihiin culimadiinka, siyaasiyiinta, salaadiinta iyo aqoon-yahankaba ay ugu baaqeen in dugsigan ay yimaadaan islamarkaana eegaan xaaladiisa guud. Sidoo kalena waxay fariin u direen culimadiinkii hore uga hadashay dugsigan, iyaga oona faray inta aanay ka hadal xaaladda dugsigan islamarkaana aanay wax u dhiman sharafta ubadkooda in ay yimaadaan eegaanna siday xaaladdu ay tahay. Iyagoo murahaasi ka hadlaya dhammaantood waxaa hadalloodii ka mid ah.
Arrinkan guddidii waxaan horta nahay iskuulkii Abaarso, guddidii waalidiintaanu nahay. Arrinkiisuna aad buu u rabtay, wuu soo noqnoqday, soo noqnoqday, waanu hadlaayey. Sababteedana cid baa lahayd, ciddii lahayd iyo dowladdu waa kuwa dee ma garanaysaa maanta arrinkoodu meel yaallo, taa waa laga wada dhirgsan yihi. Arrinkii caynka ahaabaa horta marba mar ka dambaysa kolba cidi ka hadlaysaa muraadlii. Ciddaa muraadka lehee sida guracan uga hadlaysaan saxda ahayn, diinta islaamkana aan ku ballaanin. Waxaa ugu dambeeyey ninkaa sheekha la yidhi, waxaa la yidhahdaa Sheekh Maxamed Ismaaciil. Qaar kalena waxaanu filaynaa mar haddii dee la waayo cid dambo ka hadasha inay ka hadli doonaan. Waxaanu leenahay iskuulkani ninkii doonaya in wax ka sheegaa inuu meesha tagaa horta wanaagsan, soo hubiyaa wanaagsan, xaqiiqada soo baadhaa wanaagsan. Ninka cilmi sheeganaya ama sheekh sheeganaya dadkii wuu ka duwan yahay. Waxa weeye sidaa diintu qabtay inuu aanu danni iyo waxaan jirin sheega maaha, waa inuu tago oo sidii ay ahayd u soo baadhay ahayd. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay iskuulkani waxaa la sheegayo shaqa kuma laha. Caruurta dhigataa waa carruurtii ugu wanaagsanayd, imtixaan bay ku wada heleen. Allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Cidda wax ka sheegayaana, cidda wax ka sheegaysaana intaasoo nooc bay isugu jirta. Waxaa ka mid ah ninka carruurtiisu intay imtixaan u gashay meeshii weyday, ee markay weyday cadhadii halkaa uu ka qaaday iskuulkii dacaydeynaya. Dee waxa weeyaan dee waynu garanaynaa nidaamkiisu wuxuu yahay. Calihun guriga ka kacday bay Soomaalidu tidahdaa. Oo Sheekh Maxamed Ismaaciil waxaan caddaynayna carruurtiisa qaar ka mid inay imtixaan soo gashay meesha weyday, carruurtiisa imtixaanka gashay ee waalidkood waday, hooyooyinkood wadeen, markhaatiyadii baa jooga halkan fadhiya. Waxa weeye waanu caddaynaynaa iyadoo caynkaasi ay horreysay in maanta dee arrinkii caynkaa ahaa sheekhii carruurtiisu meeshaa imtixaanka ay holisay inay meeshaa gashay, ma garanaysaa, nasiibkuu diiday inuu maanta ka hadlo uu yidhaahdo meeshaa waxaan wanaagsanayn baa ka jira, waa ayaan daro. Sheekhna uu sheeganayo weliba. Marka waxaan leeyahay war ninkii meeshan ka hadlaya oo annaga xaqiiqada haynee noo kaalay oo kaaloo nala eg. Midda labaad waxaan sheegayaa Sheekh Maxamed Ismaaciil intaasoo gooro hore dowladdu xidhay, waxaanoo miidhan baana lagu xidhay.
Runtii iskuulkan haddaan horta ka hadlo, waa iskuul ay leedahay Somaliland, kana mida iskuullada ugu qaalisan ama ugu xagga waxbarashada iyo tayada waxbarashada ugu qaalisan. Waalidiin badan ayaa caruur u dhigataa, ilaa 300 oo caruur ayaa iminka iskuulka Abaarso dhigta. Ilaa 200 caruur ku dhowdhoweyna way ka baxeen oo jaamacadaha adduunka ayay dhigtaan. Qaar ka yimi oo jooga oo waddanka ka shaqeeyana way jiraan, qaar ka maqanina way jiraan. Haddaan ka hadlo iskuulka, malaa information badan, war badan lagama hayo akhlaaqdiisa. Annagu waalid baanu nahay, caruurteeda annagaa geynay. Waa iskuul lacagna laga qaado, lacag qaaliyana laga qaado. $200 baanu bishii bixinaa, 100 kalena kharashaadkood noqo, $300 baanu ku bixinaa. Imtixaanna way heleen, wasiir iyo caaqil iyo baarlamaan midna nooma geyno, haddii noo geynayo mabaanaan heleen. Imtixaankooda iyo nasiibkooda caruurtii kriimka ahayd ee reer Somaliland ayaa dhigata. Haddaan ka hadlo, waxaa lasoo dhigaa fadeexado badan oo dhismaha iskuulka ah, oo suuliyadiisa ah, oo dhaqankooda ah, oo laleeyahay way isku dhex jiraan. Haddaan ka hadlo iskuulku waa laba qaybood, waa qayb hablaha ah iyo qayb inamada ah. Qaybta galbeedka xigta oo laba geydh oo kala dambeeya leh hablaha dhigta, waxaa u dhexeeya galaasyada iyo meelaha wax lagu cuno. Inamaduna bari bay xigaan. Hablaha iyo inamada Abaarsa dhigtaa isma salaamaan, inantu walaalkeed ma salaanto. Salaamu calaykum walaalkeed hadday ku tiraahdo iskuulka waa laga eriya. Isdhexgalka la sheegaya horta taasay ka mid ah inaanay labada caruur ee wada dhashay isa salaamin oo aanay isa salaami karin. Caruur akhlaaq leh oo diin leh, masaajidadii baa ku yaala, Kutubtii bay sitaan, xusn muslimkii bay sitaan, tartan qur-aan baa loo sameeyaa, masaajidaday dhigtaan. Yacni waa caruur akhlaaq leh. Annagu ujeedadan caruurtayada iyo saan u tarbiyadan waxa weeyaan, waxaad tihiin daaciyiintii diinta islaamka, maadaama luqadii adduunka aa barateen oo aa si caalamiya wax u barateen oo cilmiga maadiga u barateen, ka diiniga ana si caalamiya u barta. Berrita waxaad tihiin dadkii daaciyiinta diinta islaamka fidinayay. Fariinta aanu siinaa waa taa.
Maalin walba war beena ayaa la wareejinayaa. Arrinkaa waxa dhibana u ah, marka laga reebo 400 oo arday oo dhigata, ilaa 2000 oo waalida. Waxaan maqlayey Cabdimaalik Coldoon waa la sii daynayaa. Haddii dee dowladdu iyadaa dadka kala haysee ay sii ay maxaa ay kala qaban weydo, dee nin walba sharciga gacantu ku qaadan doonaayo, dee waa la iska celin doonaa. Maxaan idhaahdaa, dacaayadaha yare raqiiska ah ee reerbay u furan tahay iyo waxyaabaha lagu meeraysanayana wax jira ma aha. Dowladdu dadkan ha soo kala gaadho oo waxa ka qabato. Arrinkani waa arrin, maxaan idhahdaa, marka dambena ceeb faraha ula geli karaa weeyaan maaragtay. Dadkuna waxaanay faafinayaan ha iska daayaanoo waxaanay ogeyn inaad ka qayb qaadato been la faafinayo. Aad baa looga qayb qaatay arrinkaa. Waxaa la yaab igu ahayd maalin maalmaha ka mid a waxaan dhegaysanayey nin iskuulka caayaya. Ninkaa iskuulka caayaya carruurtiisa iyo reerkiisa wuxuu kaga yimi Ingiriiska. Marka war nin walba ceebtaada eego, ceebta dadka kale ha ku foognaanin. Intaasoo arday oo malaa 200 oo arday ku dhowdhow ayaa jaamacadaha ugu waaweyn adduunka loo dhigtay, loo diray. Sumcadda ay ku yeesheen Maraykanka ay tegeen iyo dadkii joogay waa kuwa ka hadlay. Dadka waa dadka smartka imtixaanaadka ugu sarreeya weeyaan. Wada xaafidul qur'aan baa jooga. Dee halka kiristaannimo lagu barayey ama khaniisnimo lagu barayey adigaa sheegi doona yoomal qiyaamaha. Maxaan idhaahdaa, iminkana dadku waxay kaaga fadhiyaan inaad caddayso halka khaniisnimo lagu baro.
Ninkaas wuxuu cuskaday kitaabka islaamka ah laygu xukuma buu yidhi. Isaga kitaabka islaamka ima qabtaa markuu awlaad islaama oo islaamnimo ku dhalatay oo wixii noogu qaalisanaa ah intuu soo dhigo social mediaha uu leeyahay waa khaniisiinta mustaqbalka? Bilxaqiiqa taas waan hayaa oo Coldoon page-kiisa baan hayaa anigu markaan hadlayo ee aan u hadlayo 400 ee caruura ee Abaarso iyo jaamacaddeedaba dhigata. Waxaa laga hadlay nin la yidhi waa khaniis iyo gabadha la yidhi waa baadariyad. Annagu baadarina ma difaacayno, nin la yidhi waa khaniisna ma difaacayno, oo taasi annaga nooma taallo oo ma difaaci karno, gaal ma difaaci karno annagoo 100% islaama. Laakiin awlaadayadii oo annagu aanu dhalay oo islaamnimo ku dhashonu dad islaama nahay, marka la caayayo ee la leeyahay waa khaniiska mustaqbalka, caruurtaa yaryar la leeyahay, ma cirdigoodaa meel lagaga dhacay mise waa la wanaajiyey? Horta Coldoon lama yidhaa, ceebdoon baa la yidhaha. Isaga diinta islaamka hana loogu xukumo, kitaabkuu cuskaday annaga hana loogu xukumo. Markuu intaasoo caruura iyo waalidkoodii uu madax goostay, ila ilmaha halkaa ku jiraanu dhalay ee la leeyahay waa caynkaa, dee annagaa dhalay. Qofna islaamnimo ku dhashay oo isagii islaam oo ilmihiisi islaam yahay lama odhan karo waa caynkaasuu yahay. Taa horta waxaanu ka rabnaa Coldoon iyo weliba xildhibaanadii u hadlaayey iyo dadka Coldoon u hadla, waxaanu ka rabnaa in isaga diinta islaamkana loogu xukumo. Ilmo islaama markuu leeyahay waa caynka, waxaan afka lasoo marin karin uu ku sheegayo, isaga diinta islaamka horta taasaanu isagana u cuskanaynaa. Oo caruuro waxaan iminka hayaa bilxaqiiqa caruuro aan Abaarso arkin oo Ilaahay igu ogyahay, qof islaama baan ahay, waxaanad arkinna lama sheego. Caruuraha page-ka Coldoon ku jira qaar baan wallaahi baan ku dhaartay aan dhiganin iskuulka Abaarso, waayo anigu iskuulka Abaarso ilaa min bilow ilaa min hadda awlaadan dhalay baa ku jirta. Caruuro aan gelin oo jaar aanu nahay oo aan garanayon iskuulka Abaarsa istaagin ayaa page-iska ku jirta. Marka horta isagu waa beenaale, waa beenaale, waana munaafiq, waana kaafir. Annagaa isaga intaa ku sheegaynay, waana xaqiiqa, waa waxaanu ka aragnay Coldoon.
Doonaya inaan halkan ka caddeeyo iskuulkaasi inuu yahay iskuulka u fiican the Horn of Africa, dhammaan Africa number one-ka ayuu ku jiraa. Waxa weeye, maadaama in aynu nahay dad aan waqtigu xagga dhaqaalo aan u saamaxayn caruurtooda inay waxbarasho tayo leh oo jaamacadeed geystaan, wuxuu iskuulkani ka saacidaa waalidiinta caruurta markay dhammaystaan dugsiga sare in waxbarasho loo diro, hadhowna dalkooga ay kusoo noqdaan oo ay cilmigii dalkooga iyo dadkooga iyo diintooda ku anfacaan. Caruurta xilliga iskuulka Abaarso ay qabtaan waa xilliga ilmuhu eight-ka dhammeeyo, ilmahaasoo fursad u helay xilli uu qur-aankii dhammeeyo. Caruurta ii dhigata aniga waa caruur xaafidul qur-aana, salaad saxa.
Waxa la yaalo wax kaga nusqaamay ma jiraan, caruuraha kalena waa sidaa. Marka waxaan anigu halkan ka cadaynaya oon dadka u sheegayaa, yacnihii wax ilmaha dugsiga Abaarso dugsi sare kasoo dhammaystirtay waxbarashadiisu inay ka tayaysan tahay oo ay ka wanaagsan tahay ilmaha jaamacadda halkan ka baxay. Waxaad arkaysaa qof jaamacaddii ka baxay oon one sentence, hal jumlad aan qoli karahayn, oo isagoo luuqadii Ingiliishka kaga baxay jaamacaddii, haddana iskuulkii kale uu kasoo xumaaday oo wax alif ka xumaaday albaqra kuma keeyo. Taasi ay ilmihii waxbarashadii inuu gebgeb ku baxo, hadhowna uu hadli kari waayo, waxba qori kari waayo. Waxa shaqa la'aanta waynu ognahay, waxba wadanka shaqa la'aan baa ka jirta. Dhalinyaradu waxa weeyaan kuwii hore shaqale qaar kala soo baxayaan. Maxaa shaqa la'aanta keenaya? Shaqa wadanka way ka jirtaa, laakiin tayadii waxbarashadeenna ayaan tayaysnayn. Marka waxa weeyaan waxbarashadeena tayaysan aynu ku dadaalno inaynu iyaga ka codsanaaba ahayd. Haddaynu nahay dad wax baraarujisan oo raba inay caalamka la tartamaan oo ay wax la qaybsadaan, waxaynu ka codsan lahayn in gobol walba Abaarso ay inooga furto ayaynu ka codsan lahayn. Hargeysana maadaama ay tahay meesha u ballaadhan, ay laba iskuul inooga furaan si ay fursad ugu helaan caruuraheenu inay iskuulka ka baxaan.
Cabdiweli Yuusuf Cumar, Bulsha TV, magaalada Hargeysa.